Halkani waa idaacadda Aftahan Video Production oo ka hadasha dhinaca YouTube-ka, islamarkaana ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee ku hadla luuqadda afka Soomaaliga. Idaacadda Aftahan Video Production ayaa ka baahisa dhinaca YouTube-ka barnaamijyo tayeysan, sugaan macaan iyo wararkii ugu dambeeyey 24-ka saac kasoo kala gaara dunida dacaladeeda iyo iftiimidda siyaasadda Soomaaliya. Saacadda istuudiyaha koowaad ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, istuudiyaha idaacaddu ay ku leedahay, waxay abbaaraysaa waqtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijka Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa kasoo jeedinaya magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadu shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijkeenan arooriyaad ee Subax Wanaagsan, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo ka hadlay caqabadaha lagu hayo wadahadalka Ahlu Sunna Wal-Jameeca iyo Galmudug State ayaa kashifay dadka sida gaarka ah u diidan in ay heshiiyaan Ahlu Sunna Wal-Jameeca iyo maamulka Galmudug State. Saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa qarka u saaran gebi ahaanba in ay xirmaan. Banaanbax ballaaran oo dhiigow ku daatay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ay dhigayaan banaanbaxaasi shacab caraysan iyo ciidamo lagu eedeynayo in ay dhulboob ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijka Subax Wanaagsan ku dhagaysan doontaan hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan saaxiibadaynu jecelnahay oo goorna waxaa idinku soo maqan madaxweynaha maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca oo kashifay sir badan oo ku saabsan caqabadaha hortaalla heshiiska wadahadalka maamulkiisa iyo Galmudug State. Wuxuu yidhi madaxweynuhu caqabada qayb waxaa ka qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Balse marka hore, saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa caqabado xoogan oo jira aawadeed in inta badan ay qarka u saaran yihiin in ay xirmaan. Saldhigyadaasi ayaa muuqaalkooda uu aada uga duwan yahay siday ahaan jireen sannado ka hor, iyadoo ay ka muuqanayso qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ee saldhigyadaasi ku sugan kuwa aanan wakhtigan diyaar u ahayn waajibaadka qarannimo ee loo egmaday in ay gutaan. Waa kan wariye ka tirsan barnaamijka Subax Wanaagsan oo saldhigyada magaalada Muqdisho soo indhaindheeyey. Warbixin kooban ayuuna magaalada Muqdisho uga soo diray barnaamijka Subax Wanaagsan.
Qaar ka mid ah saldhigyada Muqdisho ku yaala ayaa la sheegay inay shaqogaabis noqdeen oo howlaha ay dadka u qabanayaan ay yaraatay. Dadka ku dhaqan degmooyinka Muqdisho ayaa waxa aysan tegin meelaha booliisku ay ka howlgalaan, iyadoo sidoo kalena noqday meelo jika raashin lagu kariyo oo kale. Habka shaqada marka laga soo taga muuqaal ahaan saldhigyada qaar ee Xamar ku yaala. Xog ah in Shabaabku ay kordhiyeen qalqalgelinta xarumaha booliiska ah ee ku yaala degmooyinka Muqdisho. Wadooyinka gala saldhigyada qaar ee Xamar ayaa la sheegay inaysan lahayn goobo difaaca ama dhagaxaanta shubka ah oo ay kaga gaashaaman lahaayeen Shabaabka iyo weerarada ay soo abaabulaan. Waxaa ciidan tiro yar oo habeenkii jooga ama jiifta saldhigyada cabsi la xidhiirta in Shabaabku ay dilaan weerarna ay soo qaadaan, sida ka dhacday sannado ka hor saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho oo guddoomiyihii degmada, taliyihii saldhigga intuba la wada dilay. Waxaana sidaas si la mid ah ay cidleeyaan saldhigyada xilliyada maalintii, iyadoo mushaarka sidii la rabay muddooyinka bilihii lasoo dhaafay aysan u qaadan ciidamada nabadgelyada sugitaankooda loogu talagalay ee booliiska.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Ka saare subax wanaagsan.
Shacab aada u caraysan ayaa dhagxaan kala hortagay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayo in ay dhulboob ka wadaan xaafadda saldhigga Maraykanka degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ay wataan ganacsato ayaa bilaabay inay burburiyaan qaybo ka mida dhismooyinka xaafaddaasi, waxayna sheegayaan wararkii ugu dambeeyay aynu ka helnay in ciidamadu ay shacabka u adeegsadeen risaas, taasoo kaliftay in dad fara badani ee halkaasi ay ku dhaawacmaan. Dadweynaha halkaa isugu soo baxay ee ka hortegay ciidamada xaafadda saldhigga Maraykanka degmada Wadajir ka wada dhulboobka ayaa u sheegay warfidyeenada, iyagoo u baaqaya maamulka gobolka Banaadir, inay tahay caqabad cusub oo maamulka gobolka Banaadir uunan weli wax ka qaban, islamarkaana u muuqanaysa in ganacsato Soomaaliyeed siday doonaan u adeegsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dhulboobkana uu qayb ka noqonayo baabi'inta lagu hayo qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, islamarkaana lagu xadgudbayo dadka dhulkooda. Waxay sheegeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda saldhigga Maraykanka degmada Wadajir in wakhtigan aysan u suurtagelaynin ciidamadu inay si nabadgelyaha u dhammaystaan burburinta dhismooyinkaasi, islamarkaana ay u suurta gasho ganacsatada doonaysa in dadka shacabka ay ka boobaan dhulkooda, islamarkaana u adeegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaar ka mida wariyaashii gaaray goobtaasi waxa ay indhahooda ku arkeen ciidamada oo toos risaas ugu furaya shacabkii halkaasi isugu soo baxay. Wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan.
Madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Shaakir ayaa ka hadlay wadahadalka isaga iyo maamulka Galmudug State la doonaya inuu dhex maro, wuxuuna sheegay inay jiraan caqabado fara badan oo lagu diidan yahay inay wada hadlaan Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug State. Wuxuu sheegay Sheekh Shaakir inay jiraan dhibaatooyin uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin fara badan oo ballanta uga baxay, isagoo dhanka kalena xusay in Ahlu Sunna Waljamaaca had iyo jeer dhinaca meediyaha lagu xadgudbo oo aysan jirin wararka qaarkood oo lagu faafinayo warbaahinta ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga. Sheekh Shaakir oo dad fara badan kula hadlayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa yidhi:
Waayo waa ognahay, waana la dacaayadaynahayaa. Mar waxaa maqlaysaa waa nimankaani waa waxa Eeraana gacan sida Shiico weeye. Mar waxaa la leeyahay maamul goboleedka ka xageeyaa lacag siiyo, maasha Allahu kaana bishii dhowr boqol oo kun oo dollara loo soo tuuraa, cidna uma baahnaa la leeyahay. Marba waxbaa marbaa la leeyahay waa qaxeenoo meeshii waa ka tageen. Marka dagaalka afka waxaa fiicnaaneed in midkii kale loo bedelo dagaalka afka. Waayo waa ogahayo meeshaan hadda fadhi ku-dirir badana iska jira. Marka fadhi ku-dirirkaas waxyaabaha lagu fadhi ku-dirirahayo inay dhab noqdaana fiican oo aayar inta dib loo raadiyo deegaankiinna haddaad caydaan, dadkiinna wax ka sheegtaan, qof idiin ammaanaysa deegaankiinna iyo dadkiinna ma jiraan. Inaad ammaanato wixii xun oo aad ku aragto aayar loo tiro, ka qayb qaadataan tirmadeeda, dejidaan wixii wanaagsan, wixii xunna aad kor yeeshaan oo yacni ka tuurtaan. Intaas waaye munaasabaddu. Wixii wanaagaha annaka aad nagu aragtaan, waxaa ragaa waxay dhaheen xoogaa maalan Maxaaf iyo adiga xoogaa yacni kuwa annagu ma dagaashanin ee waa nalala dagaashaya, asana kala lana kala celinaya. Inaan midownana lama rabo. Marka dadkiina kala celinaya in la garto oo la yidhaahdo war hawshu haysu tagtay yaan la kala celin, intaasaa fiicnaan lahayd. Aad iyo aad adinkuna aad garataan, laakiin haddaad la safataan qoladii barbagandada tilmaamaysayoo waxay dhaa la yidhaahdaa markii meel lagu wada hadlo, nimankaasi waxay sheegteen lacag badan oo 5 milyan ah nala siiyey. Waa fadhi ku dirirka soo maaha? Fadhi ku dirir waxaas waa laga gudbo, mar horaa laga gudbay. Danaha shacabkaa looga gudbay. Danta shacabka unbaan annaku ka shaqaynaynaa, dan kale ka shaqayn mayno. Meel kasta ogaada, qof kasta oo noo yimaado ama gobollada dhexe aan noogu yimaado ama caasimadda Soomaaliya aan ugu tagno hanaloo kaga yeero ama halkan lafteeda aan ku aragno, Hal qof oo kastoo la kulanno, war adaa naga wakiilee wax soo gooyaan lahayn, war wax soo gooyaan lahayn. Markaasuu noo yimaada hadhow asagoo gacanta taagaya, asagoo gacanta taagaya. Nin baan baalkii ii sheeg, kitaab baan masaajid inta ku akhriyey, yaa mid yidhi intay soo raacay, sheekh kitaabkii maanta waana dhacay, si faacanuu noo dhacay, waana wacdida, khayr Allah ku siiyo. Markaasaa yidhi khayr Allah ku siiyo. Marka wuxuu yidhi maanta mucaawana la baxshee, waxaan kaaga keenahayaa alaabaan kaaga keenahayaa, khayr Allah ku siiyo, aduu ka qaadaya. Waxay ahayd 96dii ahayd. Markaas buu yidhi maya, qof kale la sii maaya, adiga wey. War anigu ku raaci maayo, gabadhaan soo siiya, gabadha meeshaan qoyskaana baahan, qoyskaan soo siiya. Alaabkeena yidhi ugu soo qaada alaabtii. Alaabtii u qaaday meeshii albaabkeedii oo inta cabaar gargaraacayna lama furee, meeshaan ugu sug, anaa xagga ka wareegaye. Ilaa waa nin tuuga, xagguu ka wareegay, alaabtiina asagaa sida. Gabadhii maqribkii bay timid, asay tiri anigu ninkii waa waayey. Marka qof kastoo annagu dirnaa wuxuu yidhaahdaa anigu nimankii waa soo waayey, raalli ahaada yidhahdaa. Meelo inta laga warwareejiyo luuqluuqa unbu wuxuu yidhaahdaa qof kasta. Waxaad ogtihiin waxaa noo yimid, aad ogtihiin ardisaa lagu galay heshiis, dowladdu waa ka baxda, waa ogtihiin. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Diini aan ugu yimid Gurceel, heshiisan saxiixin, anigii asagaa saxiixina, 10 maalmood aan hawsha ku dhammaynaan. 10kii maalmoodoo intay soo waco yidhi hawshii waa dhammayn weyne, raalli ahaada. Waraaqan ka soo saaray in dowladda arrinta xaggeeda uga baxday. Waxaa noo yimid wasiirkii haddana arrimaha gudaha, xurmo maahana xaq ma lihidiin uu yidhi adigu. Markaasaa nin war haddaanan xurmo maahana xaq hamale haddaanan lahayn, xataa xurmadiina siiya, xurmada waxay tahay aan wada qorna xurmada, waa wada qornay. Markaan heshiino wuxuu yidhi waxaan ka soo noqon hayaa ee cadaadaan ka soo noqon hayaa, weli waa lagu soo noqonayaa, waa sugaynaa. Waxaa yimid wafdigii Jawhariyaa yimid, waa dowladdii hore federaalka ahayd, adaan kuu dhiibnaaneed arrinta gobollada dhexe soo xalli. Sowmatiida adigu guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha adaa dhalay, wixii ka dambeeyena asagaa dhalay, kulligii waxaa adaa aabba u ah, adigu soo xalli arrintan, adaana kuu wakiilana wakiil nooga ahaan. Isagoo Masar joogo intay soo wacay oo yidhi arrintii waa xalli waaye, raalli ahaadu yidhi, arrintii waa ku fillaan waaye, yacni waa lagula dhegay. Markaasaa loo diiday. Xataa waxaa maalintii ay diyaaradda uu soo raacayay, diyaaraddiiyaa meel kale loo diro waa ogaa. Markaasuu diyaarad aan lagu lahayn uu soo qaatay, meel looga dega male, yacni jaranjar ma aysa wada diyaaraddu, jaranjarta gacanta inta ku samaynay aan u geynay aan soo dejinnay. Maxaa ku dhacaya? Maxaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo diyaaraddan aan jaranjarta lahayn oo saatana markale diyaaraddoodiiya meel kale loo diray, tanna qasabaan ku soo wadan. Marka deegaan lala cod lala col yaha buu ahaa. Kabacdi haddana waxaa nala kaga yeeray Muqdisho, waa ogtihi, annagoo arrintii ku jirno u fadhina aa kuwii kaleeta waxaa la yidhi moogtaa daay daayaa la yidhi, hawshiina wata, hawshiina wata la yidhi, yaa hawshiina wata. Midaa wuxuu dhalay wiil weyn, midna gabar yaruu dhalay moogta. Kii wiilka weyn dhalaa inta ninkii gabadha yaraa dhalay u yimid oo wuxuu yidhi wiilkan gabadha isii. War iga tagoor, gabadhi waa yartee, wiilkaani waa nin weyne. Markaas buu yidhi waa kuu koraahe sugo, may anaa isku koraayo yidhi, labadooda anaa isku koraayo yidhi, ninkaana anaa gabadha ka celinaya. Gabadhii waa la aroosiyey. Habeenkii markii guriga la taga gabadhii dhawaaqday, xagguu ka soo orda, waryaa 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 ayuu yidhi, gurigii dharbaaxiyey. Markay wada aamuseen yidhi daay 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 daay. Marka annagoo bartii joogna aa hoos waxaa laga yidhi daay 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 daay, baxa xagga wax ku dhista. War annaguna waxaan leenahay waraan wax wada dhisno, waraan midowno, war walaalayaal aan midowno.
Warana kala haynina nimankii aan isu nimaadno. Maya, halkaasay joogaan, adinkuna halkaas joogaan, annaka hadalka idinkala keenayne. Warana kala celinina, annaka isku kaana daaye. Inta laysu kaana diidaa la yidhi daay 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 halka laga yidhi. Waxa weeye haddeer midkaanaa ku xigay day daydiyaa ku jirta haddeer lafteeda. Hadda lafteeda day daydiyaa ku jirta. Annagu mar walba diyaaraan ahay. Markii arrintaas waana laka war badan yahay oo aad uma hadalno oo warkaa nugu yar. Waana laka magaalooyin aadi og yahay, idaacadaha iyo TV-ga waana laka isticmaali og yahay. Marka barbagaandada iyo beenta waa nalo kaga dheereeyay bolitikada. Waxaa la leeyahay marka nimanka ayakaa diiday bahalka. War ma aanaan diidin, haddaan afka ka niraanana idin soo gaari mayso. Waxa weeye waxaa fiican runtii in runta laysu sheegaa fiican. Annagu deegaanka gobollada dhexe dadnimadii shacabku isku difaaca waa ku jirtaa. Wax taageero meel ay taageero ka heleenna ma jirto. Meel ay taageero ka heleen iyo meel ay ku tiirsan tahay ma jiraan. Mid baa igu yidhi war haada sow bil walba sow maamulka xagga idinka xigaa 200,000 idima siiyaan, ma idinkaaba heshiis yeelayo haddii intaasaad qaadataan. Markaasaa ina ayaka soo weydiiya horta, bal ayaka weydii, annagu maba aragin qolada ay siiyeen, bal soo weydiiyaan. Waa barbagaantee ma ogtahay? Mase 4-tii milyan oo awaartii aad qaadateena idinku filaata buu yidhi. Yaa idin biilo wax idin siiyo ciidanka iyo teknikada iyo waxan yaa idin siiyey? War 4-ta milyan xaggee ka qaadan? Dowladda federaalka soo 4 milyan kama aadna qaadanayo maanad isire. Waxaasi waa barbagaanda ee waxaas waxba kama jiraan. 1 milyanaad sheegtay, boqol boqol boqolna kama aanaa qaadana, $100na kama aanaa qaadina. Waan wax barbagaanda ah moogta oo la faafinahayo. Waxa noolaysta shacabka gobollada dhexe ay shabaab kula dagaalameen xoolahoodii waay. Xoolaha ay haystaan ay kula dagaalameen. Abaaraaba haddeer xoogaa waddankii Soomaaliya oo dhan camimto, xoolihii waa yaraadeen, laakiin keligood kuma ahe waa sima. Albaliyatu idaa camad haanadaa layidhi. Balaayadu markay dadka dhan camimto waa fududaataa, laakiin markay kaligaa tahay nuxuus leedahay. Marka Soomaaliya oo dhan aa la qabta, haddana kama liitaan, waxooday cunaanay maduudaystaan ciidankii la dagaalamaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Subax Wanaagsan, Cabdilaahi Balwaan, oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.